Su'aal baan keenaynaa si ay jawaabtu ay nooguba fududaataba, su-aashaan ka hormarinaynaa. Maxaa suuratu lfaatixa loogu khaas yeelay inay salaada ku ansaxdo? Shanta aayadood ee ugu horeysa suuratulcaadiyaad waa dhaar, Allah dhaaranaya. Saddexda aayadood ee ku xigta waa muqsamu calayhigii, waxa loo soo dhaaranayo ee laga warbixinayo. Saddexda aayadood oo u dambaysana waa ciddan loo dhaaranhayo, waana loo jeedinayo. Suuradduna halkaasay ku gebagabowday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa inii jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ina xifdiyo, Allah ina barakeeyo. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaa maalmo qura inooga dhiman yihiin bishii Ramadaan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa nabad iyo caafimaad ku sooma oo gaaro ka faa-iideysta in Ilaahay naga dhigo. Maanta waxaan jeclaystay barnaamij yaroo hordhaca inaan inla wadaago. Waa war farxad badan, waa war aada iyo aad aada ugu farxi doontaan insha Allahu tacaala. Idanka Alle, bisha Ramadaan bilowgeeda barnaamij cusub ayaa inoo bilaaban doonaa. Barnaamijkaas cusub ka sokow iyo faalladiisa ka sokow, waxaan jeclaaday walaalo fara badan oo aada u fara badan ayaa inaga soo biiray sanadkii hore, Ramadaankii hore iyo sanadkan Ramadaankan. Walaalo aada u fara badan ayaa inagu soo biiray labada dhinacba, Facebook iyo YouTube-ba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kheyr bay soo doonteen, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan rajaynayaa mar kalese in walaalihii hore noola joogay ee sanadkii hore nagala qeyb galay barnaamijkii Ramadaan ee soo gudbinay iyo sanadkanba walaalaha cusub ee nagu soo biirayba inay ayakana noo sii raadi doonaan ama kusii raadi doonaan kheyrkan lasoo gudbinayo ama kheyrkan aad ka dhargeysiin. Walaalo u baahan inaad insha Allahu tacaala sii gaarsiin doontaan ama aada soo dhawey doontaan aan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan jeclaaday, maadaama walaalo fara badan nagu soo biireen sanadkii hore bishii Ramadaani lasoo dhaafay 1444, 2023-dii lasoo dhaafay, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha noo siiyo, waqtigiisa iyo cumrigiisa Allah u barakeeyo, qoyskiisa iyo ehelkiisaba Allah u barakeeye. Waxaa sanadkii hore barnaamij aada u qurux badan, aada u macaan inala wadaagay Alwaalid Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Aadan Sheekh Abudalxa, oo barnaamij aada loogu bagay, bulsho badanna u wada riyaaqday, inoo soo qadimay, inoo soo gudbiyey. Barnaamijkaas oo la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbi. Walaalo aada u fara badan ayaa ka faa-iideystay, walaalo fara badanna usii gudbiyey. Waxaan jecelahay marka intaanan barnaamijka cusub u gelin ama aanayni tusin wuxuu ku saabsan yahay ama ciwaanadiisa aanayni tusin, waxaan jeclaaday inaan inla wadaago ama aan dib inoo xasuusiyo sanadkii hore walaalaha cusub ee nagu soo biiray iyo kuwii horeba inay ila xasuustaan barnaamijkii hore Dhuux oo Dhadhami iyo qaababkuu u socday iyo xalqooyinka qeybo kamida. Bal ila daawada marka hore.
Waa taxanaheennii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga. Xalaqadani waa xalaqadii 23aad. Iise ogolaada marka hore shicaarkeenni iyo halkudhegeennii ahaa: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad cilmi iyo aqoon iyo macrifo u yeelato kalaamka Rabbiga wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso kuna liibaanto adduun iyo aakharaba. Maanta waxaan duudka iyo dhabarka ku wadaa, gacmahana aan ku sidaa, si aad iila wadaagtaan qowluhu subxaanahu wa tacaala: watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu lmaymana. 309 sano ka badan bay meeshaa jiifeen. Rabbulciza baa doonay oo qadaray Inuu aayad ka dhigo ilaa maanta aanu aqriyayno, calaamad lagu cilmi qaato inuu ka dhigo, faasil wax lagu kala baxa inuu ka dhigo, xaqiiqo iyo xaq caddayn u ah bacfiga inuu alla ka dhigo, mucjizo aan la dhaafi karin inuu alla ka dhigo. Mar alla markay soo noolaadeen oo ay soo kaakaceen, ayagii baa su'aalo isweydiiyey. Wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum qaala qaa'ilu minhum kam labithtum. Ayagii baa garan waayey meeqa sano, meeqa maalmood, meeqa bilood, ayagii baa garan waayey. Way isku khilaafeen wakhtiga ay meesha ku nagaayeen. Su'aal baan keenaynaa si ay jawaabtu ay nooguba fududaataba, su'aashaan ka hormarinaynaa. Maxaa suuratu lfaatixa loogu khaas yeelay inay salaada ku ansaxdo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekhan Alwaalid, Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan, Sheekh Aadan, Sheekh Abudalxa, oo waktigiisa qiimaha badan inoo soo qadimay. Taasi waxay ahayd sanadkii hore. Sanadkan waxaa inoo jiri doonaa barnaamij aada u qurux badan, aada u macaan, yacni walaalo fara badanay u riyaaqi doonaan idanka Alleh markuu soo gaaro ay daawadaanna. Waxaan rajaynayaa wax fara badan inay ka faa-idi doonaan. Sheekhana waxaan ka rajaynayaa markaad daawato ama haddaba inaad usoo duceysid Ilaahay inuu cimrigiisa u barakeeyo, caafimaadkiisa u barakeeyo, ehelkiisa iyo qoyskiisa u barakeeyo in sha Allahu tacaala. Aamiin dhaha, aamiin. Waxaad se ogaataan sanadkan 1445, 2024, sheekheena wuxuu u socdaa safaro. Asoo safaro geli doona ayuu wuxuu inala jeclaaday barnaamijkii lamid ah inuu noo soo gudbiyo, uu yidhaahdo: "Walaalahayow, inkama kala goynayo waxaa ini baraye, bal waa kanaa cilmigii mar kale iga qabsada." Sheekhana waa ku mahadsan tahay. Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga, ehelkaaga, qoyskaaga, qaraabadaada, xooggaaga iyo maalkaaga, caqligaaga Allah kuu barakeeyo. Maskaxdaada noo shiishana aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay badel ka wanaagsan oo ka khayr badan Allah ku siiyo, Janatulfirdowsana abaalgudkaada Allah ka dhigo. Iyadoo saas ay tahay, sheekhana wuxuu inoogu talagalay barnaamij aada u qurux badan oo la magac baxay Fahan oo Sii Faafi. Waxaan isleeyahay barnaamijkaas haddaad dhegaysataan ama aada daawataan, waxaan hubaa inaad ka dharki doontaan, sheekhana si wadajira ugu soo wada ducey doontaan idanka Alle. Fahan oo Sii Faafi qaybo ka mid ah ayaan inkaga hordhici doonaa, wuxuuna noo soo geli doonaa maalinta bisha Ramadaan kow inoo noqoto. Saacad baa inii sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu noo aqbalo oo noo idmo, noo fududeeyo, 5ta galabnimo ama 5 PM Afrikada Bari ayuu soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha Bariga Afrikana ay ku afri doonaan ciidanka Alle. Waayahay, barnaamijka hordhiciisii aan asana wax inka siiyo ama wax aan ka dhegeysiiyo saaad ugu sii tashatiin insha Allahu tacaala. Sheekhana soo dhawow, bulshada Soomaaliyeed ee ku jecel maxaad sanadkan ugu talagashay?
Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Fahan oo Sii Faafi Suuradaha Allahu Akbarta, oo aalaaba bisha Ramadaan aad kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii lixaad. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa Suuratulcalaq. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban doonaa kalaa ina alinsaana layatgaa. Hase yeeshee inta aana aayaadka u gudbin, bal aayaadkaas sababka ay ku yimaadeen. Fadhigani waa fadhigeennii saddexaad. Waxaa miiska noo saaran suurad aada u weyn, cadiim ah, waana suuratu Alam Nashrax Laka Sadrak. Shanta aayadood ee ugu horeysa Suuratulcaadiyaad waa dhaar, Allah dhaaranaya. Saddexda aayadood ee ku xigta waa muqsamu calayhigii, waxa loo soo dhaaranayo ee laga warbixinayo. Saddexda aayadood oo u dambaysana waa ciddan loo dhaaranhayo, waana loo jeedinayo. Suuradduna halkaasay ku gebagabowday.
Waan ka xumahay waqtiga inagu yar, waxaan jeclaaday inaan intaa ku gebagabeeyo. Waxaan inkugu bishaareynayaa marka barnaamijkaas insha Allahu tacaala 1da Ramadaan ayaad insha Allahu tacaala fila doontaan Ama aad dhegeysan doontaan idanka Alle. Walaalaha Bariga Africana ay ku afuri doonaan ayagoo wada fadhiya si jumlo ah, si tafaariiq tafaariiq ah, si keli keliya, si bulsho badan ay la wada fadhiyaan ayay u wada dhegeysan doonaan. In badanna waxaan rajaynayaa walaalo fara badan oo ehel la ah, qaraabo la ah, ee aada u jecel yihiin inay usii sheegaray doonaan insha Allahu tacaala. Kusoo dhaweey walaalka ama walaasha aada jeceshahay, khayrkana la jeclaaw oo noqo dalaalka khayrka insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaaday barnaamijkeenii koobnaa ee wargelintaha inaan kusoo koobo. Inta aan dib dambe isaga imaan doono ama maalintaas aada sheekha aada ugu dhargi doontaan, usoo duceeya sheekha, ducadiisa u reeba. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hosbital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.